Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shir daceedyo waxa uu la qaatay mas'uuliyiinta ka qaybgalaysa shirka ka soconaya magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Mas'uuliyiinta uu la kulmay Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa qayb ka ah ra'iisul wasaarayaasha dalalka Norway iyo Canada iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan madaxda qaaradda Afrika. Dhammaan mas'uuliyiintan ayay ka wada hadleen xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalalkii mas'uuliyiintooda uu la kulmay, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad.
Mowduuca ama halkudhegga sanadkan ee shirka waxaa weeye aamusinta qoriga, ama oo macnaheedu tahay joojinta colaadaha, oo ah arrin si Afrika ay u abuurto jawi horumarkeeda lagu derdergelin karo. Wafdiga Soomaaliya waxaa hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynuhu wuxuu inta uu shirka joogay la qaatay kulamo muhiim ah madax badan oo Afrikaana iyo kuwo dalal kale ka socda. Madaxdu madaxweynuhu maanta la kulmay waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Suudaan, madaxweynaha Jabuuti, ra'iisul wasaaraha Norway iyo ra'iisul wasaaraha Canada. Madaxweynuhu wuxuu dalalkaas oo dhammaantooda kuwa saaxiibaha kala hadlay sii xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo dalalkaas ka dhexeeya iyo iskaashi ay yeeshaan iyo intii xiriirka oo intii loogala sii dhowaado. Madaxdu iyaguna waxay soo dhoweeyeen xiriir xooggan oo Soomaaliya loola sameeyo. Waxay Soomaaliya ku ammaaneen horumarka ay ka gaartay dhan kasta, dhanka dhaqaalaha ama dadaalka loogu jiro deyn cafiska oo dalalka qaarkood ay gacan ka geysteen, sida dalka Norway gacan xooggan runtii, iyo la dagaalanka argagixisada. Arrimahaas ayaa laga wada hadlay. Madaxweynuhu ilaa iyo caawa wuxuu casho la leeyay, casho uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya sameeyey ayuu ka qayb gelayaa. Kulamada uu madaxda la yeelanayana waa sii soconaya. Shirkuna berri ayaa lasoo gebagabeynayaa. Madaxweynaheennana waxaa la filayaa inuu berri ka jeediyo khudbo ku saabsan mowduuca shirka iyo noogu warramayo horumarka Soomaaliya ay samaysay ilaa iyo hadda iyo caqabadaha jira intaba.